Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aan idinka soo gudbino xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkii oo kooban. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo xidhay shirweynaha garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye oo muddo 2 maalmood ka socday magaalada Hargeysa. Wasiirka tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiil ka socota hay-adda DNO ayaa deeq raashina gaadhsiiyey deegaano ka tirsan degmada Ceelafweyn. Wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga oo uu wehelinayo maayirka caasimadda magaalada Hargeysa ayaa furay mashruuca maaraynta qashinka. Warkaasina waxaa inoo hayaa Xasan Maxamed Muuse. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in xukuumaddu suuqyo ganacsi u raadinayso xoolaha noole dalka. Salaadiinta iyo dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama ayaa muujiyey taageerada ay hayaan xisbiga Kulmiye. Haatana daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo xidhay shirweynihii garabka dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye oo muddo 2 maalimood ka socday magaalada Hargeysa. Warkaasina waxaa inoo haya Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Xidhitaanka shirweynaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, hoggaanka sare xisbiga Kulmiye, wasiiro, siyaasiyiin, aqoon-yahan, qurbajoog, diblomaasiyiin iyo haween iyo martisharaf kale. Shirweynahan ayaa muddo 2 maalmood ka socday caasimadda Hargeysa, iyadoo laga soo saaray qodobo lagu dhiirigelinayo dhallinyarada Somaliland iyo horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madasha waxaa hadallo ka soo jeediyey xubno ku hadlayey ergooyinka ka kala socda 14-ka gobol ee garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye, iyagoo ku dhawaaqay qodobada shirkaa ka soo baxay.
Ujeeddada shirweynaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye wuxuu ku saabsanaa sidii ay dhallinyarada xisbiga Kulmiye Jamhuuriyadda Somaliland uga doodi lahayd, falanqayn iyo aragti ugu yeelan lahayd qorshaha iyo barnaamij siyaasadeedka shanta guud ama sane ee soo socda ee xisbiga Kulmiye dalka ku hagi doono haddii uu tartanka ku guulaysto, gaar ahaan arrimaha khuseeya dhallinyarada haddii laha yidhaahdo. Sidii dhallinyarada xisbiga Kulmiye Jamhuuriyadda Somaliland uga tashan lahayd uguna heli lahayd habka ugu fudud uguna dhaqsaha badan ee lagu abuuri karo qormayaal kor loogu qaadayo midnimada, wadaniyadda iyo wax wada lahaanshaha guud ahaan ee reer Somaliland iyo gaar ahaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidii dhallinyarada xisbiga Kulmiye qorshe uga yeelan lahayd hannaanka iyo istiraatiijiyadda olole doorasho ee madaxtinimo. Sidii dhallinyarada xisbiga Kulmiye u abuuri lahayd isdhexgal, isbarasho iyo isgarabsi xooggan. Sidii dhallinyarada xisbiga Kulmiye uga arrinsan lahayd sidii ay cudud, caqli, maanfayo iyo taageero xoogna u siin lahaayeen xukuumadda xisbiga Kulmiye ee talada dalka haysa. Ergooyinkii garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye waxa ay uga mahad celiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo in xukuumaddii xisbiga Kulmiye ay door mug leh iyo xilal badan ka siisay dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Ergooyinkii shirweynaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye waxa ay ku bogaadiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go'aankiisii ahaa inuu dalka ka dego isaga oo dhammaystay hal muddo xileed, isaga oo xaq u lahaa in uu galo tartan doorasho mar kale. Waa tallaabo wanaagsan iyo qaangaadhnimo hogaamineed oo sarraysa. Ergooyinkii shirweynaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye waxa ay u caddaynayaan ururka iskaashi goboleedka IGAD, Midowda Afrika, Jaamacadaha Carabta, Midowda Yurub, Maraykanka, Qaramada Midoobay iyo guud ahaan dalalka adduunka oo dhan in jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland tahay lama taabtaan iyo arrin aan gorgortan iyo wada hadal toona geli karin. Waxaa kale oo bulshada caalamka ku booriyeen in ay ku Abaal mariso shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhistay qaran barakaysan ee nabadda iyo deganaanshaha mandaqadaha Geeska Afrika iyo gacanka Cadmeedba qaybta lixaad leh ka soo qaatay, aqoonsi iyo garowshiyana u helo qadiyadiisa. Ergooyinkii shirweynaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye waxa ay si mug leh oo aqoon dheerihii ku dheehan tahay u eegeen kor u qaadidda midnimada iyo wadaniyadda dhallinyarada reer Somaliland, waxaanay ugu dambayntii shirweynihii ka soo saareen baaq midaysan oo ay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddaba kaga codsanayaan in hadda iyo qorshaha shanta gub ee xisbiga Kulmiye lagu daro qormayaal iyo ololayaal kor loogu qaadayo barashada wadaniyadda iyo daljacaylka. Ergooyinkii shirweynaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye heer qaran waxa ay dood qoto dheer ka yeesheen xal u helidda caqabadaha hor yaalla dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xalka macquulka ah ee dawo u noqon kara. Ergooyinkii shirweynuhu waxa ay soo jeediyeen talooyin xal muddakar ah oo dawo u noqon kara caqabadaha jira, horseedi kara shaqo abuur hor leh, awood shaqo gal oo xoog leh, tayayn waxbarasho, caafimaad, helista maalgashiyo dhallinyaro iyo fursado hor leh oo dhaqandhaqaale oo cusub. Talooyinkaas oo dhammaantood qayb ka noqon doona barnaamij siyaasadeedka cusub ee shanta gu ee soo socda xisbiga Kulmiye dalka ku hagi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Ergooyinkii shirweynaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye waxa ay soo dhoweynayaan dhammaan maalgashiyada shisheeye ee xukuumadda xisbiga Kulmiye ee talada dalka haysa soo jiiday muddadii ay xilka haysay. Ergooyinka shirweynaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye waxa ay xurmo iyo sharaf ugu hayaan xukuumadda xisbigooda Kulmiye iyo dhammaan shacabka iyo ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland dareenkii xoogganaa iyo taageeradii degdega ahayd ee ay ugu fidiyeen dadkii deegaanada abaaruhu saamaysay Jamhuuriyadda Somaliland. Ergooyinka shirweynaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye waxa ay dhaliil u soo jeediyeen qaabkii bulshada caalamku u qaabishay abaarta ka jirta dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland iyo gacantoodii gudhnayd. Waxa ay ugu baaqeen bulshada caalamka in ay gacan muuqda ka qaataan arrimaha, jawaab buuxdana ka soo bixiyaan baaqii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa shirweynuhu qaadhaan lacageed oo dhan $10,000 ugu deeqay deegaanada abaaruhu saamaysay ee dalkeenna hooyo. Ugu baaqayaan dhammaan dhallinyarada xisbiga Kulmiye meel kasta oo ay joogaan in ay si firfircoon uga qayb qaataan gurmadka abaaraha. Waxa ay si buuxda u taageereen go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa in doorashada dalka ka qabsoonto xilligii hore loogu asteeyey. Sidaas daraaddeed waxa ay baaq luxdan u direen dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku kala nool gobollada dalka iyo dibaddiisaba, kaasi oo ay kaga codsadeen inay ku taageeraan in xisbiga Kulmiye sii hayo hoggaaminta hayinka ah ee dalka.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirasaaq Waaberi Rooble, siyaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid, afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Gaafaadhi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex Maxamed Iid Dembiil, aqoon-yahan Maxamed Cali Bile iyo Xasan Waraaba Cadde iyo aqoon-yahan Cali Maxamed Cali ayaa madashaa ka soo jeediyey hadallo lagu garab istaagayo islamarkaana lagu dhiirigelinayo dhallinyarada Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga Muuse Biixi Cabdi ayaa tibaaxay.
Waxaynu hambalyo luxdan u diraynaa shirweynaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye ee shalay furmay, maanta soo gabagaboobay, iyo dhammaan dhallinyarada Somaliland kaalintii mugga leh iyo xoogga leh ay kaga jiraan qaranka Somaliland. Waxaa kaloo inoo badanaa inaynu dalkeenna midayno sida aad baaqa ku soo saarteen, oo aynu hoos u dhigno kala qoqobnaanta, kala shakiga, qabyaaladda, gobolaysiga, oo aynu ku wada aadanno Somaliland. Taasaynu radoonaysa. Waxaa kaloo inoo maqaana inay dhalinyaradu maskaxdooda geliyaan oo ku aadaan siday u noqon lahaayeen hal abuur, hal abuur shaqo, hal abuur siyaasadeed.
Waxaa ku soo biiray nin culus oo aqoonyahan oo la yidhaahdo Maxamed Cali Biixi oo ka yimid Nigeria oo maanta cadeeyo xisbiga ku yahay. Aad aad baan u soo dhaweynaynaa inuu xisbiga rasmi maanta uga mid noqdo xubnihiisa waaweynaa waa cadaynaa.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa yidhi:
Noo balan inaan dal iyo dad mida dhisno. Waxay noo balana inaynu himiladeenna aynu hiigsanayno iyo qarankeena 25-ka sano jiray ee halkan ku soo gaadhay awalba tala wadaagga iyo isku tiirsiga iyo waxwadaqabsiga ku soo gaadhay. Maanta oo aqoontii aqoon-yahano badan oo Somaliland marisoo dhalinyartiinu waad ka mid tihiin 10kii sano u dambaysa u soo baxeen, waxay noo balanaa inaad wada noqotaan waxay gaaladu yidhahdaan activist, dad u wada heegan oo maaragtay u halgamaya siduu nin walba qarankaasi qodaxaha hor yaalla u horqaadi lahaa, siduu qarankaasi u garab qaban lahaa, siduu qarankaasi meel u gaadhsiin lahaa, isagoonan cid kale xil ku eegin. Sabab waxaanay halkudhegeenu yahay heesta ninka wadani uu qaado: xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacyaba dhankiisa haya. Taasaa inoo balana haddaynu reer Kulmeenahay.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.
Aqoon-yahan Maxamed Cali Bile oo ka mid ah aqoon-yahanada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku dhawaaqay inuu si rasmiya ugu biiray xisbilxaakimka talada haya ee Kulmiye. Warkaasina waxaa inoo haya Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Aqoon-yahan Maxamed Cali Bile ayaa xidhitaanka shirweynaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye kaga dhawaaqay ku-biiritaankiisa xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, isagoo tilmaamay sababaha uu ku xushay.
Haddii maanta injineerayda ku jira laygu yidhaahdo guri dhiso, gurigaad dhisanaysaana aanay jago kuu bannaani jirin, lagu yidhaahdo saddexda guryaha halkaa ka taagan mid ka dul dhiso, injineeradiina kolle waad garanaysaa, amba injineer baan ahaan jiray intaanan dhaqaalaha iyo maamulka gelin. Gurigaaga waxaad ka dul dhisanaysaa guriga tiirka adag leh, se guriga shubkiisu wanaagsan yahay ee sayskiisu wanaagsan yahay ee la adkeeyey ayaad ka dul dhisanaysaa. Gurigaaga ka dul dhisan maysid guri labana, waad isla dumaysaan kaad ka dul dhisatay iyo adiguba. Kulmiye maanta waxa uu ku taagan yahay sees adag, shub adag buu ku taagan yahay oo markii hore aasaaskiisa loo dhigay asalkaa ayaa ah mid laga sii duldhisan kara hal dabaq iyo shan dabaq iyo 10 dabaq, dabaqyo kulligeenina wada gaadha. Sababta labaadan ku doortay waxay tahay halka aynu ku jirno inaynu ka baxno waxaynu u baahan yahay hogaamin adag. Kulmiye hogaamin adag ayaa maanta hor socota oo gacanta ku haysa. Taasaa ah qodobka labaad ee aan ku doortay Kulmiye inuu yahay xisbigaan taageerayo. Waan ku faraxsanahay, waan aaminsanahay, kalsoonahay dhallinyarada halkan fadhida ee xisbiga u ah tiirdhexaadka. Waxaan ku kalsoonahay hoggaanka xisbiga ee halkan fadhiya ee iyaga laftigooda tiirdhexaadka u ah. Waxaan ku kalsoonahay ummadda kale ee aanayna soo gaadhin balse xisbiga ku qabta kalsoonida wanaagsan.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiil ka socota hay-adda DNO ayaa deeqa raashina gaadhsiiyey deegaano ka tirsan degmada Ceel Afweyn.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, iyo mas-uuliyiinta shirkadda DNO ayaa deeq raashin oo ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka taakulaynta abaaraha ku wareejiyey maamulka degmada Ceel Afweyn iyo guddiga taakulaynta abaaraha ee degmadaasi. Deeqda raashinka oo dhammayd 32 tan oo isugu jiray sonkor, daqiiq, bariis, timir iyo saliid ayaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan 800 oo qoys oo ka mid ah dadka jilicsan ee waxyeeladu ka soo gaadhay xaaladda abaarta ee degmada Ceel Afweyn. Munaasabadii wareejinta deeqdan ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay gudoomiyaha guddiga abaaraha ee degmada Ceel Afweyn, Sheekh Saleebaan Jaamac Ducale, iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Ceel Afweyn, Maxamed Jaamac Liibaan Hindi, oo labadooduba sharaxaad ka bixiyey xaaladda abaarta ee daran ee ka jirta degmada Ceel Afweyn, oo ay Xuseen inay ugu daran tahay xaaladda biyo la'aantu.
Deeqdaad sidaan iyo sigadaad soo muquurteenba waxaad u soo muquurayseen dee dadkiinnii oo tabaalaysan baad u soo muquurayseen. Waa xilliga saaran, waana wasiirkii koowaad oo cunto hor socoto ama wixii dadka u baahnaa hor socdo, waa wasiirkii koowaad ee maxay ahataye keenay weeye. Koobi kara wasiir, Baahida ka jirta degmada Ceelafweyn.
Caawimada noo sidaan wasiirka iyo noo wadaan iyo DNO, waxaanu si niyad leh, farxadi ku dheehan tahay, aanu ugu soo dhaweyneynaa degmada Ceelafweyn oo ah bartamihii gobolka Sanaag. Runtii abaarta ka taallaa way muuqataa, cidna laga warrami maayo.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal iyo waxgaradka degmada Ceelafweyn oo dhammaantoodba wasaaradda tamarta iyo shirkadda DNO uga mahad celiyey deeqda wax ku oolka ee ay soo gaarsiiyeen.
Aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa sida niyadda leh ee ay islaadeen dadkiina wax ula soo qaybsada oo soo arka oo soo indhaindheeya oo ay soo marteen ilaa Xudun. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa daruurtaa joogta inuu dee nagu furto, idinkana aad noqotaan kuwii ugu dambeeyey Ilaahay idinku xil furto roobka.
Agaasimaha waaxda batroolka ee wasaaradda tamarta Axmed Iidaan Aadan iyo wakiilka shirkadda DNO ee Somaliland Maxamed Jaamac Diiriye oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhankooda ku nuuxnuuxsaday doorka wasaaradda tamarta iyo shirkadda DNO ay ka qaadanayaan u gargaaridda dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan walaalahayo la qaybsano dhibaatada abaaraha oo shirkad ahaan iyo wasaarad ahaanba. Xaqiiqdii hawshani hawl aad u abaaraha lagu jira waa abaar xaqiiqdii aad u dhib badan, una baahan in dhinacyo badan looga mataqaanaa looga tashado, hadday noqon lahayd xagga mataqaanaa toobadkeenka iyo ducada iyo roobdoonta oo
Annagoo adeegsanaynaa iskaashiga wasaaradda, waxaanu maanta goosanay inaanu halkan iyo Xudunba aanu deeq raashin oo taakulaynta abaaraha ku saabsan aanu soo gaarsiino. Deeqdaasi saddex gaari waxaanu ugu talagalnay intan aanu maanta halkan Ceelafweyn soo gaarsiinay inay ku filaato 800 oo qoys.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Xuseen Cabdi Ducaale oo gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa isaguna dhankiisa ku dheeraaday sida wasaaraddiisa iyo hay-adaha kale ee dowladduba ugu howlan yihiin ka qayb qaadashada gurmadka abaaraha.
Waxaanu si rasmiya annagoo ka soconnaa wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo sharikadda DNO inaanu maalinkan maanta ku wareejinno deeq raashina oo ay ku deeqday sharikadda DNO ee ka shaqaysa aaggan ee heshiis kula jirta dowladda Somaliland. Deeqdaas oo dhan 32 tan oo raashina oo isugu jira bariis, daqiiq, sonkor iyo saliid iyo timir, waanu u qiyaasnay inay ku filaan doonto 800 oo qoys. Madaxweynuhu waanu ogtihiin inuu halkan idinku yimi, waxna uu idiin siday, kuurgalla way ahaa moogtay sodaalkiisu. Annagana fariimo adag ayuuna furay wasiir ahaan inaanu maalinkan maanta wixii karaankayga ka howlgallo.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, weheliyaha agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaraddaasi iyo weliba madaxa hay-adda, madaxa shirkadda shidaalka ee DNO u qaabilsan Somaliland iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sool ayaa saaka ku wareejiyey guddida abaaraha ee heer degmo iyo oqaasha iyo waxgaradka deegaanka Xudun ee gobolka Sool 800 oo qoys oo loogu talagalay dadka abaartu waxyeelaysay ee deegaankaasi ku tabaalaysan. Odayaasha iyo waxgaradka iyo weliba guddida abaaraha ee heer gobol iyo heer degmo ayaa dhammaantoodba ka warramay baahiyaha deegaankaasi.
Imaatinka aad timaadeen baanu aada ugu faraxsanna. Agaasimaha shirkadda DNO dadaalkan ay sameeyeen, DNO nama taqaan, laakiin iyagaana yaqaan, wasiirka iyo Maxamed Jaacadiriyaana yaqaan, wax nala wadaaga. Marka waa dadaal ay iyagu noo galeen baanu ognay, waa ugu abaal haynaa. Hadda muddo gaaban ka horna halka waxaa yimi madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wuxuu noo keenay 1200 oo qoys raashin ku filan iyo 100 booyadooda biyo ah. Aada iyo aad baan u dareemaynaa dadaalka ay ugu jiraan dadka baahan ee dhiban inay ka yareeyaan dadaalkooda. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa booqashooyinka isdaba joogga ee aan kala go-a lahayn ee ay had iyo jeer ku yimaadaan deegaanka. Qofku raba ayaa ku soo doono kuu yimaada.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Degaankuna wuxuu ka tirsan yahay, iyadoo aanu qoraalka dhiibi doono, degmada Xudun waxay xukuntaa dhowr iyo 20 tuulo oo qaar sabdhistari yihiin oo kaba dad badan yihiin Xudun. Baahidana waxa ugu liidata meeliba meesha xagga kasii xigto. Waxa laga yaabaa inaad aragtaan dooxada Xudun oo hadda aad joogtaan idinku, waan u biyo dhaaminaa.
Inuu yidhi: "Man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru llah." Qofkaan dadka mahadnaqina, Ilaahayna uma mahadnaqo. Marka cid alla ciddii ummaddan usoo gurmata oo wax u qabata, annagu waa soo dhaweynaynaa, waana u mahad celinaynaa, cidday doontaba ahaato.
Guddoomiyaha gobolka Sool iyo madaxa shirkadda shidaalka ee Somaliland u qaabilsan ayaa iyaguba halkaasi ka sheegay waxtarka ay u leedahay bulshada raashinka ah ee loogu talagalay dadka tabaalaysan.
Waa degmo ballaaran oo koboc dhisme iyo dhaqaale uu ka socdo.
Annagu waxaan kasoo kacaytinay magaalada Laascaanood saaka 6dii subaxnimo. Sida la sheegay, waxaan isugu jirnaa isuduyaal wasaaradaha iyo guddiga abaaraha heer gobol. Socdaalkaygana wuxuu daaranaa laba ujeedo: inaanu u taabagalno oo ogaano xaqiiqda dhabka ee abaartu ay leedahay, maadaama abaartii sii dheeraatay. Wasaaraddiina oo ah wasaarad ballaaran, dhowr jeer horena dee saan la soconno aan mar iyo laba iyo saddex iyo afar ahayn ka qayb qaatay abaari gobolka. Waxaan odhan karnaa baahida ka jirta degmada kuma koobnaan karto oo keliya intan keliya. Degmada waxay cubtaa deegaano aad u fara badan baa hoos yimaada oo u badan reer guuraah. Abaartu cidday saamaysanay waa reer guuraagii. Waxaanu idinka codsanaa markaa insha Allahu tacaala waxaad keenteen waad ku mahadsantihiin. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaan noqon markii ugu dambeeyey ee ay noqoto marar badan aad kusoo noqotaan. Annaga runtii culays baa naga hadhaya ka gobol ahaan, maadaama cidda wax loo keenay gobolkaygii tahay degmo ka mid ah. Mar labaad iyo mar saddexaad, wasiir, aad iyo aad baan idinka mahad celinaa adiga waftigaagu.
Anigoo waddanka u jooga sharikadda DNO, aad baan maanta ugu faraxsanay inaan degmadan Xudun soo gaadhay maanta iga hora. Wasaaraddu hore dee dad waa uga yimaadeen oo deegaanka way la hadhadleen, laakiin anigu maanta ka hortumaan iman. Waxaanan jeclay inaanay markii u dambeysan noqonay aanu soo noqnoqono. Aad baanu u danaynaynaa deegaanka Xudun. Eriyada mandiqada aanu isleynay mustaqbalka laga shaqeeyo waa wixii degmadan Xudun ka bilaabma ilaa Ceelafweyn inta udhaxaysa, xaggana Sarmaanyay u gaadhsiisan bariga, xaggan galbeedkana aan garada gaadhin oo Fadhigaab oo ku wanaagsanaado, oo wixii degmada u dana aynu ka wada tashanay aan anaguna aanu qaban karno, aanu idinka caawin karno. Waxna idinkaa qabsan kara, waxna waa wax dee gacan kale ku jiro isleedin laydila qabto hawshiisa. Ceelkaasi waa ceelka chief caaqilku sheegay ee kadibay biyo aada u dhanaan oo lama filaana baa ka soo baxay. $70,000 buu koskareeyey sharikadda. Mashaariic badan baanu wasaaradda doonaya inu kala shaqeyno deegaanka Xudun.
Gebagabadiina wasiirka tamarta iyo macdanta Injineer Xuseen Cabdi Ducaale ayaa halkaasi ka hadlay, isagoo uga mahad celiyey shirkadaasi raashinkan ay ugu tala gashay dadka deegaankan.
Waxaanu halkan mahad ballaadhan uga jeedinaynaa sharikadda DNO oo ajiibtay baahi arji aan u qoray oo aanu leenahay aafooyinka dalka ka dhacay abaaraha ah inay qeybtooda ka qaataan oo wax ku soo darsadaan, maadaama ay moogtay heshiis kula jiraan dowladda, taasoo aanu ka duulinay amarka madaxweynuhuna amray inaan wax allaala wixii sharaa'igii ama hay-adee dalka ka shaqeeya baaq loo diro inay qayb ka qaataan dhibaatadan weyn ee maalinkan maanta dalka inaga haysatay abaaraha. Halkan maanta waxaanu markaa keenay shixmadii horreysay ee ka timi sharikadda DNO oo aad iyo aad noogala shaqeeyey wakiilka sharikadda u fadhiya Somaliland, Maxamed Jaamac Diiriye, oo garabkayga taagan. Waanu aad baan uga mahad celinaynaa DNO raashinka ku deeqday oo saddexdaa gaadhi ee naga dambeeya ku jira oo dhan 32 tan oo raashina oo isugu jira bariis, daqiiq, saliid, sonkor, timir, intaa isugu jira oo kafayn kara kuna filaan kara 800 oo reer kafayn kara. Waa dhiig joojin. Baahida meesha taalla waa baahi aad iyo aad u ballaadhan. Dalka abaaro badan baa ka taagan, meelo badan baa sidan oo kale ah, laakiin waxaan runtii ugu mahadnaqanaa DNO inay xustay meeshii ay ka shaqaynaysay ama ay danta ka lahayd inay maalinka maanta ay moogtay wax ka qabato oo ay ku soo darsato macawnadaas. Aad iyo aad baan usoo dhoweynaa. Halkan marka waxaana la jooga barasaabkii gobolka Sool oo aanu si rasmiya iyo guddigii abaaraha ee heer gobol iyo heer degmaba ah. Marka annaga iyo sharikadda DNO halkan waxaanu si rasmiya ugu wareejinaynaa deeqda raashinka ah.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.
Wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga oo uu wehelinayo maayirka caasimadda magaalada Hargeysa ayaa furay mashruuca maaraynta qashinka. Warkaasina waxaa inoo hayaa Xasan Maxamed Muuse.
Mashruuca maaraynta qashinka magaalada Hargeysa ayaa waxaa maanta laga furay magaalada Hargeysa, waxaana kulankaasi ka qayb galay Wasaaradda deegaanka, dowladda hoose caasimadda Hargeysa, daneeyayaasha qashinka iyo sidoo kale Baanka Adduunka iyo hay-adda UNOPS oo iyadu mashruucaasi taageeraysa. Mashruuca maaraynta qashinka ayaa ah mashruuca ay iska kaashadeen dowladda hoose iyo Baanka Adduunku. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, waxaanu ka warramay faa'iidada uu leeyahay mashruucani ka dowladda hoose ahaan.
Maanta halkan waxaynu isku eegi doonaa oo ay noo soo bandhigi doontaa diyaargarowgii mashruucii uu World Bank fulinayay. Intiina oo dhan maanta waxaa laydinku yeedhay inaad ka qayb qaadataan oo wixii tala iyo tusaalaba aad ku dartaan si loo sameeyo dhisaankii hawsha oo mashruucina dhaqso ugu hawlgalo. Waxaan ka rajaynayaa markaa mashruuca mashruuc aad u weyn ah inaan qofna maanta ka dhicin, qof waliba contributionkiisi uu ku darsado si ay hawshaasi looga gasho.
Geesta kalena, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland, oo iyaduna halkaasi ka hadashay, ayaa waxay ka warantay mashruucan iyo sidoo kale faa'iidada dhexalgalka ay u leeyahay bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa, islamarkaasina waxay ka waay warantay maraaxilkii kala gedisnaa ee uu soo maray mashruuca.
Runtii in badan baan wada shaqeynay dowladda hoose, in badan baan shaqeynay, waana isla gaarnay, isla fahamnay problemka yaala ama mushkiladda dhinaca naga haysataa, maaragtay, xagga qashinka iyo asturaadiisaba. Problemka waa isla qaaday. Waxaa haddaba xusid mudan solutionkii ama sidii wax loo maaray lahaa oo iyaduna u baahatay cilmi, u baahatay cilmigaa maanta daraasadaas soo bandhigayo ku duuban. Ilaahay waxaan ka rajeynaya in uu sideeda sida ay maanta u soo bandhigay wax looga qabto.
Mas-uuliyiin ka socday Baanka Adduunka iyo hay-adda UNOPS oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka qaybgalayaasha ay kula dardaarmeen in muddada uu socdo laga soo saaro waxyaabo midho dhala oo markaasi lagu maaraynayo qashinka magaalada Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in xukuumaddu u raadinayso suuq ganacsi xoolaha nool ee dalka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Somaliland, mudane Axmed Maxamed Nuur Indhacase, ayaa kulan warbaahinta u qabtay xafiiskiisa. Waxa uu ku sheegay in xukuumadda Somaliland ay dadaal xoogan ugu jirto sidii loo heli lahaa suuq cusub oo loo dhoofiyo xoolaha nool. Waxaana uu tilmaamay in wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland, Doctor Cumar Shucayb, uu u tegay waddankaasi Masar si uu ugala soo xaajoodo waddankaasi in loo soo dhoofiyo xoolaha nool ee Somaliland, islamarkaasina ay suuq uga helaan xoolaha Somaliland.
Shaqada weyn ee maanta wasaaradda ganacsigu ay hayso, taasoo ah in wasiirkii wasaaradda ganacsigu markii ay Sacuudigu joojiyeen xoolaheennii ay wasaaraddu tallaabo qaaday aada u muhiima si ay suuq waxaan loogu bedelo, suuq loogu bedelo xooliheennii intii inta la soo daynayo. Kolley muddo badan qaadan mayso oo dowladdu gacan bay ku leedahay sidii hawshaa loo fududayn lahaa oo hawshaa loo geli lahaa. Marka waad la socotaanoo wasiirkii wasaaraddu wuxuu joogaa Qaahira, wuxuu la kulmay wasiirkii ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah oo Masar iyo wasiirkeennii waa kulmeen. Saad ku aragteen tifiyada Masar oo ka mid yahay Alxayaa, waxaad arkayseen in laga wada hadlayay qodobo aada u muhiima in labada dowladood, labada wasaaradood ay xidhiidh ganacsi oo toosa dowladda iyo ay yeelano. Wasaaraddeena ganacsiga ay soo saxeexdayba soo dhammaystaynu xagga ganacsiga iska kaashanno, in wasaaradaha ganacsiga iyo maalgashiga Somalilandna ay ka caawiyaan xagga capacity-ga dowladda Masar ay ka caawinto.
Waxaa kale uu shirkaasi jaraa'id ku sheegay in wafdi ay u dirayso xukuumadda Somaliland waddankaasi Sacuudiga si ay ugala soo hadlaan xoolaha ay joojiyeen.
Halkaa waxaa ka cad inaanay dowladdeennu ka gaabin oo aanu shacabka u sheegaynaa inayan ka gaabin oo ay dareen iyo xanuun aanu la qabno shacabka yaga inaanu suuq u helno. Dowladaha kaloo faraha badanna booqashooyin baa galoobaxaya, waftiyaa jira wasaaraddu ay dirta iyo dowladdu. Sacuudiga qudhiisa dowladdu wafdi bay u dirto, hawshaas waa lagu lugleeyaho, waa lasoo xoolaha sidii loo sii dayn lahaa muddo dheer qaadan mayso. Abaaraha aynu ognahay maanta oo jira aawadood Waxaa dowladdu u guntatay oo aad ogeydeen safaradii xoogga weynaa ee bad iyo berriba ahaa oo madaxweynuhu uu ku soo marayay dhulka dhammaan Somaliland oo u gaadhay ilaa gobolka Sanaag oo aad ogtihiin. Tan labaad waxa weeye.
Sidoo kale waxa uu fariin u diray xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana uu ku tilmaamay in ay sharciyadda ayna u haysan xisbiyada mucaaradka mandate ay kula hadlaan safiirada iyo hay'ado caalami ah.
Ama telefishinada iga muuqanayay dee qolyaha mucaarada oo iyaguna airport ka soo degayay oo lahaa annaga waxaanu soo dhammaynay waxyaalo fara badan baanu xaggaa ka soo dhammaynay. Waxaa fiicnaan lahayd inaan laysgarab yaacin ee mandate-ka shacabka reer Somaliland waxay siisay xukuumadda Axmed Maxamed Siilaanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa mandate-ka haysta. Wixii dadkeenna aynu ku caawimayno waa caadi, laakiin waxay noo muuqata lacagaha haddii ay yidhahdeen waa sidnaa, dee hay'aduhu dowladday soo mariyaan, meesha soo mariyaan wasaaradda qorsheynta iyo wasiirada arrimaha dibadda weeyi. Marka in laysdhinac yaacaana dee ma fiicna.
Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhinacyada kala shaqeeya maamul daadejinta ayaa shilay kaga hadlayaan howlahaasi waxa ay ku yeesheen xarunta Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare.
Shirkan oo Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare iyo hay'adaha kala shaqeeya maamul daadejinta waxbarashada degmooyinka Boorama, Berbera iyo Burco ayaa ahaa qiimeyn dib u eegis lagu sameynayo 6dii bilood ee dhammaaday waxyaabaha howlahaasi ka qabsoomay iyo carqaladaha ka hor yimid ee u baahan in la maareeyo. Waxaana agaasimka guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare oo warbixinno kala duwan ka dhageystay qolyaha kala shaqeeya barnaamijkan maamul daadejinta ee waxbarashada lagu horumarinayo uu sheegay in howlahaasi meel wanaagsan ay marayaan, loona baahan yahay in kor u qaadista waxbarashada meel looga soo wada jeesto. Waxaana uu tilmaamay agaasimka guud in barnaamijkan tusaale wanaagsan ay u noqotay degmada Berbera iyo maamulkoodu.
Halkan waxaa runtii laysku weydaarsaday xogo fara badan oo la xidhiidha waxyaalihii qabsoomay muddadaa iyo caqabadihii ka hor yimi muddadaa ka hor yimi maamulada degmooyinka. Runtiina waa mid loo baahan yahay sidoo kale loo joogteeyo oo isu yimaadaan maamulada waxbarashada iyo maamulada dowladaha hoose si ay uga wada tashadaan marba hawshaa ka dhexaysa, gaar ahaan waxbarashada aasaasiga oo muhiimaddu tahay waxbarashada, maxaan ku dhahay, dugsiyada hoose dhexe ayaa runtii ahmiyadda koowaad ay tahay. Marka sida ay aada ugu tartantaan laamiyada oo kale ayaa runtii annagu waxbarashahaan idiin soo jeedinaynaa inaa ugu tartantaan waxbarashadana. Marka sidaa la sheegayna, degmada Berbera oo maamulkeeda, maxaan ku rahdaa, maayarkeeda iyo golaheeda deegaanka dhammaantood waxaa runtii ay naga mudan yihiin inaan halkan uga mahadnaqno oo aan ku hambalyayno, aan ku bogaadino waxqabadkooda, iyagoo imika inoo ah tusaale, inoo ah degmooyinkiina kale tusaale u ah. Runtiina waa loo baahnaa inay degmo tusaale soo baxdo si loo yidhaahdo "Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun", oo dee ma garanaysaa farta loogu fiiqo. Waayo hadduu soo bixi weydo cid aynu ma garanaysaa farta ku fiiqno inahno sidaasoo kale sameeya, waxay nagu noqon lahayd markaa caqabad bay nagu noqon lahayd. Marka waa arrin macal inagoo dhan inoo fiican weeyaan oo int degmooyinkiina kale noogu fiican runtii weeyaan. Oo berigii dhaweedna aan isku soo marray saddexdii degmo baan isku soo booqannay, indhahaygana kusoo aragnay sida hawsha u socoto. Runtii waxaan filayaa intaasi ay keeni doonto marka dambe in, maxaan ku dhahdaa, in wax ka bedelo sidaynu iminka mudnaanta u samayno oo mudnaanta waxbarashadu yeelan doonto, oo runtii aad doodayada ugu muhiimsan ee maayaradii isla qaadanay.
Guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guddoomay deeqo kala duwan oo kasoo gaadhay bulshada reer Somaliland.
Xubnahani guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland ayaa waxay deeqo kala duwan oo iskugu jira dhar, lacag iyo agab kala duwan kala wareegeen dad muxsiniin oo dhashay Somaliland oo deeqdani ku soo hagaajiyey. Ugu horeyn waxay guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaruhu la wareegeen lacag dhan $5,049 oo laga soo diray waddanka Finland, islamarkaasina ay soo direen jaaliyadda ku dhaqan waddankaasi. Lacagtaasi oo lagu soo hagaajiyey Axmed Weli Daahir Xaddi ayaa waxa uu yidhi:
Maanta waxaan halkan ku wareejinaya, Ilaahay subxaana watacaala uu noo fududeeyey, guddiga heer qaran ee abaaraha oo ay culimadii oo dhan wada joogaan. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo lacagtan oo laga soo diray dalka Finland, masaajidka ugu weyn dalka Finland oo la yidhaha mataqaanaa Helsinki Islamic Center ama Masjid Alhuda ah ayaa lacagtan soo diray. Lacagtan waxa weeyaan shan kun.
$5,049, waxaana loogu soo talagalay mataqaana dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen. Marka markii koowaad maaha oo masaajidka uu soo diro, hadda ka horna waxaan malaynayaa sanadkii horena way soo direen. Runtii marar badan oo dee wixii waxtarka iyo wadankana aad bay uga qayb qaataa. Markastoo wax jiraan waxyaalaha dhibaatooyinka gaara waan mar walba waan soo dirnaa. Marka insha Allahu tacaala waan wareejinaya haddii aan la yidhaahdo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina u duceeyey dadkaasi guddoomiye ku-xigeenka guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland, Sheekh Xasan Cabdisalaan, oo sheegay in dadkani lacagtani meeshii ay ka soo saareen Ilaahay ugu bedelo wax khayr qaba.
Taa marka laga yimaado, waxaan mahadnaqayaa walaalkay Doctor Axmed oo runtii aan ahay markii ugu horreysay uu nasoo gaarsiiyo kaalmo iyo deeq ay tahay, laakiin runtii dhowr goor tan isagu dambeyso saa uu sheegay ka timid walaalaha Helsinki jooga dhulka waddanka Finland, masaajidka gaar ahaan Masjid Huda, lacagtaasi oo dhan $5,049. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya walaalkay. Waxaa kaloo mahadnaqayaa walaalada jooga dhulkaasi ama waddanka Finland, gaar ahaan masaajidkaasi Helsinki, ee dadaalka ay sameeyeen iyo juhdiga ay bixiyeen runtii midhihiisi kaa yahay lacagta ayna soo gaarsiiyeen. Ilaah waxaan ka baryaa inuu iyaga ka aqbalo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Aadan Maxamed iyo Sheekh Cabdiraxmaan Axmed, waxaanay soo bandhigeen deeqa lacageed oo soo gaadhay.
Ugu horeyn waxa aan aada ugu mahadnaqaynaa walaalaha Jarmalka jooga, Hannover magaalada la yidhaahna ka soo diray $2,035 oo ay ku soo hagaajiyeen Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo uu soo gudbiyey Cumar Diriye Cilmi. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir lacagta walaaluhu ay soo gudbiyeen si toosa ayuu noogu soo gudbiyey. Lacagtaasina accountka guddida taakulaynta abaaraha ayay ku jirtaa. Lacagtaa waxaa soo diray dad muxsiniina oo Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Allah idinka abaalmariyo, muraadkiinon macsinahayna Allah idin siiyo. Waxaa kaloo na soo gaadhay lacag dhan €750 oo uu na soo gaadhsiiyey Saalax Axmed Cawad oo uu naga soo gaadhsiiyey dalka Holland, magaalada Suus. Walaalaha Soomaaliyeed halkaa ku nool ayaa walaalahoodaa jilicsan soo gaadhsiiyey. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay ka abaaliyo wanaaggaa ay sameeyeen iyo khayrkaa ay sameeyeen ee walaalahooda ay ku saacideen, Ilaahay iyagana if iyo akhraba u toosiyo. Waxaa kaloo naga soo gaadhay waddanka Sweden, magaalada soomay sheegin, Xaawo Maxamed Faarax oo na soo gaadhsiisay $450. Lacagtaasina si toosay saadka iyaga ugu soo dhacday, wayna soo gaadhay. Waxaa kaloo na soo gaadhay lacag dhan $2,111 oo Sweden naga soo gaadhay, khaasatan magaalada Umiya oo ay soo dirtay wakiil ka tahay Shukri Ibraahim Digaale, uu nagu soo hagaajiyeyna oo ay soo wakiilatay iyaduna Deyr Xaaji Cali. Lacagtaasina wayna soo gaadhay oo saadka iyo Dara-Salaam Bank ayay ku soo dhacday. Waxaan ummaddaa Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay ka abaaliyo. Waxaa jira ummad fara badan oo maalin walba soo dira oo aan magacoodana la sheegin oo iyaguna aan jeclayn in la sheegaba. Waxa aan markaa leeyahay Allah idinka abaaliyo. Walaalihiin maanta dhib haysay baad ka gufayseen, Ilaahay idinkana dhibtiin oo dhan Ilaahay ha idinka awdo.
Ugu horeyn iskuulka Shamsudiin Secondary School oo wiigan horaantiisa ama wiigga hore aan idhaahdo guddida u yeedhay oo aanu kala qayb gallay safka iskuulka oo nagu wareejiyey lacag 5 milyan oo shilin Somaliland ah. Waxaa kaloo runtii halkan iyana xusud mudan, meelaha qaar ayna waxba ka filayn baa runtii dadku meel kastay joogaan waa dhaqaaqeen. Maalda meesha la yidhaahdo oo aynu maqli jirno marka tahriibka laga hadlayo Talyaaniga maarata yani halkaas Maalda ayaa lagu badbaadiyey dadkii badda laga badbaadiyey. Maalda runtii waxaa igala soo xidhiidhay in la yidhahdo Cabdi Baaruud. Mar waxay soo diray lacag $1,050 ah oo account ku soo shubay. Mar dambana wuxuu soo diray lacag $260 meelahaasa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaa iyaguna guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha deeqo iskugu jira 20 budadood oo kabaa soo gaadhsiiyey kuna wareejiyey guddiga abaaraha Somaliland Abiib Aadan Nuur oo wakiil ka ahaa ganacsato deeqdani soo dirtay. Waxa aanu yidhi:
Waxaan maanta halkan ka wareejinayaa alaabtan oo ah kabayow loogu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen in uu ku deeqo, kaasoo welibana uu bixiyey Alla naxariistii jannaha siiyey awowo Nuur Faarax inuu sadaqadaa u bixiyo. Kabayowgani waxay iskugu jiraan kabayow dadka waaweyn, caruurta, dumar iyo ragba way leeyihin. Halkan waxaynu ku haynaa 20 bundadood. 20-ka bundadood markaa waxa weye waxaan doonaynaa anigoo ka wakiila Mawlid Nuur Faarax Uuna u bixiyey awowa Nuur Faarax, inaad naga guddoontaan.
Waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina u duceeyey ganacsatadani Sheekh Awil Faatax oo ka mid ah xubnaha guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland.
Waxaan leenahay Ilaahay wixii ula niyooday Allaha oofiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala ha gaadhsiiyo. Waxaan leenahay waa welad saalixa, dee welad saalixa. Dadka maanta wax walba way u baahan yihiin, kabuna waa shay muhima. Iyagana waxa weeye wixii uu u bixiyey ee ujeeddadoodu ahayd inay cagaaga ka xidhaan iyo dhaxan iyo dhaxantaba, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka siiyo.
Xubno ka mid ahaa ururkii UFO ee horiyey dagaaladii dib u xoreynta dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay ka warameen taarikh nololeedkii Allaha u naxariistay Doctor Maxamed Macalin Cismaan oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa.
Xubnahan oo ka mid ahaa ururkii UFO oo u waramay telefishanka qaranka Somaliland ayaa ka warbixiyey sooyaalkii taariikheed ee Allaha u naxariistay mujaahid marxuum Maxamed Macalin Cismaan oo dhowaan lagu aasay magaalada Hargeysa, iyagoo dhanka kalena tacsi u diray qoyskii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay marxuumku. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Marxuumku wuxuu ku dhashay Hargeysa 1948-kii. Malcaamadiibuu galay ina Baraawe ayuu wax ka bartay markii hore, Qur-aanka ka bartay. Waxaanu galay iskuulkii la odhan jiray New Hargeysa iyo Riisba la odhan jiray, iminkana loo yaqaano Sheekh Cali. 1960-kiibu iskuulkaa galay. Axmed Guri buu u wareegay 1963-kii. Camuudna wuxuu galay 1967-kii. Markuu Camuud ka baxay 1971-kii wuxuu galay jaamacadda Lafoole, waxaanu ka baxay 1975-kii, waxaana ku takhasusay Ingiriisi iyo jugraafi. Waxaa la qabtay marxuumka 1981-kii, nimankii la odhan jiray Hargeysa Group amba Ufaba la odhan jiray. Waxaa lagu xidhaynaa giddigood dareenkoodii siyaasadeed wakhtigaa joogay ay ka kaacsanaayeen dhibaatadii haysatay iyo dulmigii lagu hayay dalka, weliba siiba waqooyiga lagu hayay. Ayaa markaa Maxamed Macalin Cusmaan waxaa la xiday, marxuumka waxaa la xiday December 1981-kii, waxaana la soo daayey Octoobar 1986-kii. Marxuumku wuxuu ka shaqaynayay markii la qabtay la xidhay iskuulka secondariga ah ee la oran jiray First July, iminkana Jaamacadda Hargeysa halkay ka samaysan tahay ah. Marxuumku wuxuu ka tegey xaaskiisa oo Caasho Faarax iyo afar caruura, saddex wiil iyo gabadh.
Waxaan halkan taasi uga dirayaa eheladii, asxaabtii iyo qaraabadii iyo ubadkii uu ka tegey marxuum Maxamed Macalin Cusmaan, oo aanu ahayn dad asxaaba, isla markaana aanu ku wada jiray xarig ay dowladdii dalka ku amartuutaalinaysa ay nagu xukuntay oo 8 sano ahaa, oonu xabsiga haddii Alla ku roon yahay Xamar annagoo lixa aanu ku ahayn. Markii 14-kii kale, 20-kii aanu ahayn, iyaga loo la geeyey xagga iyo xabsigii la odhan jiray 20 Jiro. Allah u naxariistay marxuumku, waxaanu wadageli jiray sal ama sheelo, kolba siduu yaqaano, muddadii aanu ku wada xukunayn xarigga ee aanu wada joognay Gaal Shire. Allah u naxariistay marxuumku wuxuu ahaa nin runtii Alla yaqaana, adkaysi badan, aaminsan waxa uu xidhan yahay. Muddadii aanu ku wada xidhnayn jeelka oo 8 sano oo xariga ahayd, marka loo tarjumo xarig jeelna noqonaysaa 6 sannadood, waanu soo wada dhammaysanay. Kabacdi waxaanu nimid dalkiina laga xidhay oo ahaa Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah.
Reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain ayaa waxa ay isugu yimaadeen xaflada aada u ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay, kana dhacday galbeedka magaalada London. Xafladaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaanba xisbiyada mucaaridka, muxaafidka, waxgaradka, aqoon-yahanka, culamaauddiinka, rag iyo dumar bale ee ku nool dalkan Britain.
Xafladda ayaa nuxurka iyo ujeeddadu waxa ahayd in halkaasi lagu soo dhoweeyo safiirka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan u magacaabay dalkan Britain inuu u joogo dalka Jamhuuriyadda Somalilan, Marwo Ayaan Maxamuud Maxamed Caashuur, iyadoo halkaasina ay dhammaanba jaaliyadda reer Somalilan oo ku dhaqan dalkan Britain ay si mug iyo miisaan le u soo dhoweeyeen magacaabistaasi safiirka cusub ama danjiraha cusub. In hadda loo baahan yahay in ay jaaliyadda iyo safaaraddu isku xidhanto, iyagoo oo wada jirana ay howlaha qaranka si toosa wax uga wada qaban doonaan.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa marti sharaftan qiimaha leh ee ka soo qayb gashay xafladan quruxda badan ee aynu ku maamuusanno safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Somalilan ee UK, Ayaan Cashuur.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan anigoo magaciinna ku hadlaya ku soo dhoweeyo kulankeennan Marwo Ayaan Cashuur, safiirka Jamhuuriyadda Somalilan UK ee lasoo magacaabay imika. Waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo.
Maanta alxamdulilaahi Somalilan waa taam, cid looga baqayaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay waa nasiib, dadaal xoog layaa lagaa rabaa inaad ummaddani totally way ka go'nayd safaaradda inaad isku keento.
Anu koley halkan wax badan ka odhan maayo, laakiin waxaan leeyahay uun Hayaan, waxaan kugu hambalyeynaynaa xilkaa culus aad u qabatay reer Somalilan dhammaantood.
Xisbigayagu waxaanu diyaar u nahay inaanu Ayaan la shaqayno. Aniga weliba siba qasab bay igu tahay inaan la shaqeeyo.
Tuulo kastay joogto, gobol kastay joogto, inaad ugu tagtid.
Aan ognahay in Ayaan ay tahay qof yacnii jagadii ay ku habboonayd loo dhiibay.
Aanu la shaqayn doono, wada shaqayn dhow oo aad u dhow la yeelan doono safiirka Somalilan u fadhiya waddanka UK.
Marwo Ayaan Maxamuud Maxamed Cashuur, safiirka Jamhuuriyadda Somalilan u fadhiya dalkan Britain ee dhowaan loo magacaabay, ayaa iyaduna waxa ay ka hadashay hadal dheer oo ay ku sheegtay in ay gacmo isqabsiga iyo wadajirka wax lagu gaadho. Hadalladeediina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Marka aniga waxaa iga go-an, safaaradda ka go-an, igulana xisaabtami doontiin in aan quruxda ummadda reer Somalilan oo UK muujiyo, idinkana taasaan garabkiina ugu baahanahay. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Cali Aadan Cawaale, aan kala wareegay xilkii maalintii Mondayda lasoo dhaafay, haasuu qaranka usoo qabtay intaa aan igaga horeeyey. 4 sano buu uu safaaradda kasoo shaqaynayey. Marka mahaddii waan u haynaa. Fariinta waxaan gaar ahaan u dirayaa xisbiyada qaranka, ama Kulmiye ahaado ama Wadani ahaado ama UCID ahaado, idinka inay ku xidhan tahay. Haddii markii uu qof mas-uul ahi waddanka yimaado aada u muujiseen in uu xisbi u yimid oo daaqadda ka soo gelisiin, dee safaaradda waxba ma qaban karto. Laakiin haddii dalka intaa laga soo baxayo safaaradda lala soo hadlo, la yidhaahdo guddoomiyihii xisbigaa imanaya, guddoomiyihii Waddani baa imanaya, ee saa ula ogaada, annagana mas-uuliyadda markaasay na fuulasaa.
Caynaawi Cismaan Ducaale iyo Xadhigle, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, London.
Dhalinyarada ku bahowday wadajirka iyo waxqabadka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa deeqa ku wareejisay guddida abaaraha ee Somalilan. Warkaasina waxaa inoo haya Khadar Qule.
Dhallinyaradan oo iskood isku xilqaamay, islamarkaasina ka dhisan magaalada Hargeysa, qaybo kala duwanna ku leh gobolada dalka Somalilan, waxaa ugu horeyn halkaasi si wadajira uga hadlay Xamse Cumar Kujoog iyo Hooda Ayaan Sultaan Faarax oo ka mid ah dhallinyaradani.
Saaka dharkaan wareejinayna, haddii hay'ad wareejin lahayd waxay odhan lahayd barojag dhan intaasaa ku baxay, intaasoo hay-adoodna way fangareeyeen. Runtii dadkeenna waxaynu u baahannahay qalbiga laynaga gumaynaya intaynu ka xorowno. Gob baynu naho, Ilaahay baa islaamnimada inoo dooray inaynu iscaawinno. Saaka halkan waxaanu ku wareejinaynaa lix bundadood oo dhar dumar ah, laba bundadood oo dhar caruura, laba bundadood oo raga, laba bocood oo kabaa, hal bundad oo koodhadha iyo funaanado isku jira. Sidoo kale 500 oo koodh oo iyaguna bundado gaar u xidhana. Bustayaal baanu ku wareejinaynaa ilaa 60 busto ah. Dharkaas kala duwan, inta cusub marka laga taga, inta kale waa intii aynu ka maarinay guryaheenna taallay, aynu dadka u qayla dhaaminay. Qof walowba waxaad adigu karayso iyo xitaa waxaad u baahan tahay, walaalaheenna tabaalaysan aynu isu dhaafino. Dhulka markaad iskaga naxariisataan buu Ilaahayna yidhi, anna samadaan idinka naxariisanayaa.
Saaka oo bishu ay 19 tahay, waxaa lixda gobolba ka socda in dhallinyaradii ay wareejinayaan wixii markaa ay ugu tabaruceen ee dhar iyo bustayaal ahaa. Inta maanta halkan horteenna taalla ee labadan gaadhi ku raran ayaa waxa ay yihiin alaabtii ay dhallinyarada Hargeysa iska soo ururiyeen. Alaabtii waa bustayaal, waa koodhadh, waa funaanado, waa dhar dumar.
Waa dhar rag intaba. Markaa tiradooda iminkaa laynoo sheegi doonaa. Markaa waa intii dhallinyaradu ay runtii kareen. Lacagtiina markaa wiigan gudihiisa ayaanu sidoo kale markaa guddiga abaaraha oo saaka ay culimmadu nagala joogaan aanu soo gaadhsiin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa uun aan doonayaa inaan xasuusiniga ah alaabta saaka halkan taalla ee dhallinyarada reer Hargeysa ay runtii ku deeqeen, waxa ka qayb qaatay dhallinyarada Hargeysa gudaheeda ku nool iyo in kale oo dalka dabadiisa ku nool.
Oo kasii wadaan oo runtii xilkaasi saartaan baa ummaddeena maanta badbaaday u baahan tahay. Badbaadada u baahan tahayna waxaa kow ka ah dad tayala loo baahan yahay. Dadkaa inay iska dhigtaan oo mustaqbalka runtii hoggaanka qabataan, hankaa inay yeelataan baa loo baahan yahay. Waana leedihiin in lasii xoojiyo oo lasii xoojiyo oo idan siraysan. Haddaynu isdareenno inaanu awood leenahay wax qabsan karno, runtii waa ta ugu weyne ugu muhiimsan weeye. Aad baa idinku mahadbalyaynaynaa, waan idinka guddoonnay deeqdaana. Insha Allahu tacala anaguna guddi ahaan waxaanu dee ballan qaadanaa kaalintayda hadday soo gaadhay inaanu insha Allah anaguna gaadhsiino ciddii ugu talagashan haddii Ilaahay ka dhigo.
Si kastaba ha ahaatee, deeqaha kala duwan ee iska soo dabadhacaya ee soo gaadhaya xubnaha guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland ayay waxay ku soo beegmaysaa xilli meelo ka mid a dalka Somaliland lasoo sheegayo inuu ka da'ay roobab, islamarkaasina dadkaasi weli taakula u baahan yihiin. Waxaana bulshada Somaliland ee joogta guda iyo dibadba loo baahan yahay sidii dadkaasi loo soo gaadhsiin lahaa deeqo kala duwan.
Salaadiin iyo dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Boorama ayaa muujiyey taageerada ay u hayaan xisbul xaakimka talada haya ee Kulmiye.
Suldaan Axmed Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad iyo oday dhaqmeedyo ka soo jeeda beeshooda si mug iyo miisaanle u taageeray xisbiga talada haya ee Kulmiye, sheegayna inay hiil iyo hoolbo la garab taagan yihiin xisbigaasi. Suldaan Axmed Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad iyo oday dhaqmeedyadoo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay yidhaahdeen:
Annaga oo oqaasheedii, suldaankeedii dhammaan u dhan halkan fadhina, shalay waxaanu qabannay shaacin loo qabanayay Suldaan Axmed Ciid Sheekh Muuse Jaac Godaad oo aan ku shaacaynay suldaannimadiisa. Kolley sawir baa nooga soo dhex muuqday meesha macaaradeed. Reerka macaarad maaha, macaarad maaha, waa Kulmiye. Suldaankuna Kulmiyuu ku hogaaminayaa beesha Xinjire, wuxuuna ku daba joognaa oqaal iyo suldaanba haddaan nahay dowlaha arrimaha dibadda Maxamed Buxire Boqorre halkuu ku hogaamiya anaguna ku hogaansana oo daba hor soconnaa.
Waxaan meeshan ka caddaynaynaa shaacintii shalay ka dhacday Rays. Wax dee Soomaalidu ba leedahay be kolkay madax dhaqameed dooranayso caadaynaynoo ah wax macaarad haba yaraatee wax shaqaan ku leedahay maaha.
Cid kasta oo qoomiyadii suldaan markay dooranayso ee meel lagu shaacinayo, ummad ballaadhan baa ka soo qayb gali karta. Wax yacno maaha siyaasad lagu matali karo.
Halkan waxaan ka caddaynaynaa suldaankaahan shalay shaacinay inuu suldaan nabadeed yahay, inuu u hoggaansan yahay dowladda, inuu u hoggaansan yahay hadba meeshay nabaddu ku jirto. Iminkana hambalyo qaaliya waxaanu dirnaa wasiir dowliyaha arrimaha dibadda.
Oo Suldaan Axmed Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad ah, in arrintaa iyada ah ay shalay ku ekeed oo keliya dhaqameed, wax siyaasad la yidhaahdana ay ka madax bannaan tahay. Waxaan kaloon xaggan aan raacinayaa ama aan xusayaa aabbahay, Ilaahay u naxariisto, jannadii firdowsanaha ka waraabiyo, Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, in uu ahaa ama lagu yaqaanay ama uu ku xusan yahay mar kasta nabadda Somaliland. Meel kasta, geed kasta iyo guri kasta uu u fadhiistay, uu aada uga shaqeeyey, uu aada uga waqtigiisa iyo xooggiisa iyo dadaalkiisaba u geliyay intuu noolaa. Waxaanan leeyahay Ilaahay aabbahay ha ugu daro xasanaadkiisa aakhiro. Tii uun baan anigu hayaa, waddadii aabbahay lagu yaqaanay uun baan haynayaa.
Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Qaar ka mida ganacsatada ku ganacsada suuqyada caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay ka hadleen qorshaha uu baanka Jamhuuriyadda Somaliland uu kor ugu qaadaya shilinka Somaliland, iyagoo soo dhoweeyey in hoos loo dhiga lacagta qalaad ee doolarka. Waxaanay ka hadleen saameynta uu bulshada ku leeyahay haddii uu doolarku kor u kaco, islamarkaasina shilinka Somaliland uu hoos u dhaco. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan u shaqaynaa bulshadaan u shaqaynaa, waxaanu ka shaqaynaa bagaashka iyo raashinka. Ganacsiguna de waa xor oo waa furan yahay, inkastoo iminka waktiga abaar iska jiraan, waqtigu iska adag yahay, haddana Ma xuma, ganacsigu uu fiican, aad buu fiican yahay. Sixirku uma fadhiyo oo doolarku kolba saameyn buu leeyahay, marna wuu jabaa, marna wuu kacaa, laakiin iminka meel sar u taagan yahay. Wixii yaraaye dukaanadii wax naga sii qaadan oo kale iminka de aad bay alaabtii badankoodii way iska wada dhigeen. Buskudadii oo kale wixii 500 la sii jiray, 500 standardkii 500-ii oo laga guuray, waxaad moodaa inuu guurayo kunkii shilin. Kunkii shilina dee nusaaco ciduma qaato, baahidii waqti wuu iska adag yahay.
Sarifkan lacagaha qalaad iminka waa fiican yahay oo maalmahan hoosu dhac baa ku yimid. Taasina waxay u saamaxaysaa in dadka masaakiinta ee danyarta isticmaalaya lacagta aynu leenahay, nagu xaq u leenahay Somaliland, inay wax iibsan karaan. Waxaa kaliya oo aan tala ku soo jeedin lahaa in dadkeennu ay aaminaan lacagteenna aynu leenahay, taasi oo ay u habboontahay inay gasho lacagta gacanta dadka.
Wararka gobolada bariga nooga imanayana waxaa ka mid ah:
Guddida taakulaynta abaaraha gobolka Togdheer ayaa deeq isugu jirta bustayaal iyo dhar kala wareegay dhallinyarada gobolka Togdheer. Deeqdani ayaa ah mid ay dhallinyarada gobolka Togdheer kaga qayb qaadanayaan gurmadka loogu jiro samata bixinta dadka ay saamaysay abaartu ee ku nool gobolada bariga Somaliland. Qaar ka mid ah haldoorka dhallinyarada gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Halka waxaanu ku wareejinaynaa barisaab ku-xigeenka gobolka Togdheer 76 buste iyo laba bundadood oo dhar ah oo intii karaankayaga ahayd aanu ka dhalinyaro ahaan ugu talagalay.
Soonahay asadka koowaad ama hantida koowaad ee qarankani leeyahay inay tahay dhalinyarada. Sidaas ay tahay, dhalinyaro ka mid ah ama qayb ka mid a dhalinyarada gobolka Togdheer ayaa isku xilqaantay sidii ay uga soo aruurin lahayd dhalinyarada guud ee gobolka Togdheer ku sugan.
Laakiin weli waxaa maqnaa roolkii dhalinyarada. Markaa bal inaynu muujino roolkeennii oo aynan ka maqnaa inay ka qayb qaadana abaaraha ayaa ugu mudnayd intana.
Waxaan aad iyo aad Ilaah waa mahadla idinku mahadnaqaynaa. Dadka bustayaasha la siinayo waa dad haraadan, gaajaysan, dhaxana hayso.
Dhinaca kale, guddida taakulaynta xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco ayaa deeq lacageed oo dhan $1,400 ka guddoomay hablo reer Somaliland oo ku nool wadanka Imaaraadka Carabta. Aadan Axmed Cali oo lagu soo hagaajiyey deeqdani lacageed oo halkaasi ka hadlay.
Baa mahadleh. Waxaan u dirayaa hablaha soo sallamay, lacagta soo diray oo dalka Imaaraadka jooga, hablahaas oo ka qayb galay mashaariic badan oo dalka ka dhacday. Maanta waxa ay soo direen $1,400. Waa u ducaynaynaa. Waxaan iminka sallamayaa lacagta oo $1,400 ah.
Halkan annagoo ah guddida taakulaynta abaaraha ee xaafadda Oktoobar, waxaanu Aadan Axmed Cali qaadaynaa lacag ah $1,400 oo dollar oo ay soo direen hablo muxsiniina oo reer Shaarge ih.
Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa halkaa ka soo saarteen mid ka badan oo adduuna oo arsaaqada in Ilaahay idiin geliyo.
Sidoo kale, mas-uuliyiinta dowladda hoose Burco ayaa ka mahad celiyey afar haamood oo ah kuwa qashinka lagu kaydiyo ay dowladda hoose ugu deeqeen habro reer Somaliland oo ku nool East London. Xildhibaan Maarig Yuusuf Cilmi Bidhi iyo xogayaha dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ayaa ka mahad celiyey deeqdan.
Halkan iminka aynu joogno oo ah Naaji Workshop, geerashka la yidhaahdo, ay yeelaan afar haamood oo kuwa qashinka.
Hablahan qanimadan ay maanta dowladda hoose ay runtii noogu soo talagaleen ee xildhibaanku iigu wareejinayo, aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. East London ay hormoodka u tahay inanta Saynab Saleebaan Xaaji Xasan, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Runtii dadaalka waxaad moodaa ragga iyo dumarka in dumarku aad iyo aad u badan yihiin dhinac kasta marka loo eego.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Daawadayaal, intaasi waxay nooga eeg warkii tan iyo intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga, haddii Allaha awooda lahu uu qadaro, waxaan idinku dhaafayaa aniga iyo intii igala qayb qaadatay tebinta warka salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.